Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteyda, see tihiin? See ku barideen? See ku horgasheen? Ciid mubaarak, asxaabteyda qaaliga ah. Kulan caam wa anta bikhayr. Alxamdulilah, Ramadaanka si wanaagsan uu Ilaahay noogu dhameeyey. Ciideennana waa soo wada dhameysanay, alxamdulilah, si wanaagsan. Marka Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo kheyr Allah nagu gaarsiiyey, ramadaanyo kaloo badan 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 badan, insha Allahu tacaala. Asxaabta, salaan dheer kadib, maanta waxaa rabay inaan sheeko yar iniga sheekeeyo, qisaa rabay inaan idiga sheekeeyo. Maxaa lahaa, anaga haddaa Soomaali nahay, maxaa lahaa, social media waa aragteen waxyaalaha ka socdo, dulmiga, maxaa lahaye, credit-ka la iska rido, maxaa lahaye, dagaalka, qabyaalada iyo waxyaalaha aad aad u anshax xumaa marka ka socdo, maxaa lahaye, dhinacaas iyo aalada TikTok. Ani waxaa idin dhihi lahaa YouTube ku xirma, waxyaalaha, maxaa lahaye, faa'iidooyin kale, waxyaalaha, maxaa lahaye, qisooyinka, maxaa lahaye, diiniyanka, waxyaalahaas iska dhegeysa intaa TikTok dhegeysa fiirsan lahayd. TikTok qarash le laga qaadaaba, dad le wax loo sii diraa, ma fahanti? Maxaa la dhahayay, hadaa kaleeto hadaa rabtid, xataa markaa YouTube ku daalaan, waxaa sameeyaa Netflix iska fiirsadaa. Nafsadaada waxyaalaha oo qalbigaaga dejinayo oo nafsadaada wax u taraayo always lagu dadaalaa in la sameeyo. Aalada TikTok la dhahayo horta Soomaalida ti aheyd credit-koodana way ku dhinteen, wayna ku waasheen, ma fahanti? Ilaahna ma waalo, laakiin maxaan lahayay, yaanu kasii dheeraanin. Maanta qisadaa raba inaan idiga sheekeeyo qiso gabar waxaa waayaba aalada TikTok iyada xataa kasoo baxday. Waxaa waaye gabar caan ah, dhinaca TikTok caanka ah oo cadaan ah. Waxaa haysataa, maxaan lahaay, 2.2 million followers oo TikTok ay haysataa. Qisadan maanta aan ka sheekeyn rabo waxay ku tusaysaa qofka caanka ah naftirkiisa in, maxaa lahayay, adaa markaa dhegeysato adaa fahmid. Qofka caanka ah naftirkiisa ma ahan sometimes qof aad u aqli badan ma noqon karo. Sometimes qofka caan uu iska noqdaa, laakiin maxaa lalahay, markaa fiirisid actionskiisa, waxyaalaha uu sameeyey, waxyaalaha uu qabto, you will be like, "Oh my God, qofkan saam caan ku yahay, intaasoo milyan oo qof ku xiran yahay." Yacni saasaa is dhahay. Marka sheekada maanta gabadhan aan iga sheekeyn rabo, maxaa lahay, wax sidaasay ku saabsantahay. Waxay ku saabsan tahay qofka caan uu iska noqdaa mooye, sometimes ma ahan qof aqli badan, sometimes qof maskaxdiisa fikiraysa ma ahan, sometimes, maxaa la dhahayay, waalid wanaagsan ma ahan. Gabadha maanta aan iga sheekeyn doono channelkeeda waxaa la lahaa Digital Princess aa lahaa. Waa gabar cadaan ah, dhinacaas waxay ka soo jeedaa wadanka Mareykan, laakiin gobolka waxay deganta Florida. Baryahan Florida ku kacsan ee shout out to reer Florida. Marka gabadhan Digital Princess TikToka videoyo clip iyadoo dance garaynaysa soo dhigtaa, iyadoo, maxaa la shactiranaysa soo dhigtaa. 2 milyan iyo 2.2 million followers ay heshay bes. Gabadhan hooyo waaye, wiil yar ay dhashay ay leedahay. Waxay deganta guri qasri ah, adi family lacag leh ka imaada umaleeyaa. Guri qasri ay deganta, wax kama qasno. Iyadii cunugeeda waxay haysataa, maxaa lahay, naag shaqaalaha u joogtay haysataa. Habeen kamid ah, iyadoo, maxaa lahay, wiilkeeda seexsatay, gabadha shaqaalaha gurigeeda u hooyatay baa waxay arkaysaa saaxiibadeeda, waxay arkaysaa xaflad party samaystay oo baashaalayo ay ku arkaysaa adi aalada TikTok ay ku arkaysaa. Markaas waxay dhahaysaa, "Ah, aniga maxaa la iga tagay partyga? Maxaa laigu soo wici waayey? Maxaa la invite gareyn waayey? Haddaa partyga imaanayaa." Bes gabadhan way labisanaysaa. Markay labisato, gaariga furaheeda qaadanaya, gaarigeeda jabiib way baxaysaa. Markay baxdo xafladeedii, waxay tagaysaa xafladda. Waxay u jirtaa adi 11 miles camal u jirtaa. Meesha anaga wadankeena 11 miles hataa mileage isticmaashin, I don't know, Soomaaliya waxa laga isticmaala kilometer laga isticmaala umale mise miles hadda isticmaalaan, laakiin 11 miles waa wax cabaar dheer, adi 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo loo soconayo waa partyga iyo guriga meel halaas iskugu jiraan. Bas partygay tagaysaa iyadoo iska baashaalayso. Yay ka tagaya? Cunugeeda yar. Hooyadeeda uma waceyso, naagta shaqaalada uma waceyso. Cunuga qardhab guriga ku xiray. Waxay is dhahdaa umale cunugaaga habeenkii dhan wuu hurdayaay, ma soo kaca. Ilmahana soo kicinaa jiro, ma ogtaa, habeenkii hadday seexdaan hal mar iska sii seexdo oo soo wixii hal mar indhaha soo kala furo. Marka waxay leedahay cunugan, maxaa lahay, ma soo kacayo, iska bax, saddexdoo sac soo partyay, usoo laabo. Bas cunugii guriga ku xiray qardhab. Habartan way baxaysaa, partyga aadaysaa gabadhan.
Dhag baariya markay aado adimse u baariyanaysa u baariyanaysa, saacad markay joogto, Ilaahay amarkiis cunugaa soo toosaayo, waxbaa iska soo kicinaya, moogtahay. Cunugaa soo kacayo, intuu fiirinayaa, wuu soo degaa, hoos wuu soo degaa, "Hooyo, hooyo, hooyo," suu dhahay. Hooyada ma joogto. Cunug 4 jir ah waa, meel kasuu ka raadinaya, ma joogto. Wuu qaracmaya, albaabkuu furayaa, orod dhay, wadada isku dhigayaa, "Hooyada yaabay?" Wo habeen saq dhexe waaye, cunuga ooynaya. Marka xaafaday degan yihiin xaafad adi safe ah waaye. Xaafad waxaa waaye dadka lacagta leh ay degaan oo safe ah, ma fahantiin? Laakiin saas ay tahayna, cunugaas yar kaligiis inuu banaanka orordo waa halis. Marka wuu soo baxa asoo ooynayo, ooynayo, ooynayo. Saacad kadib waxaa arkaysa maamo waayeel ah oo gurigeeda kusoo caajistay oo soo socod oo rabto inay kusoo socoto xaafadaha dhexdooda bes. Maamadiyaa arkayso, way qaracmay. "Wiilkan, wiilkan maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay, wiilow? Hooyadaa aaway?" "Hooyaday raadinayo," dhahay. "Ani hooyaday isla degan, hooyaday ma oga meesha aad, hooyaday malaxaday. Where is my mommy?" Woo, cunuga oonay. Maamada way qaracmaysaa. Maamo cadaan kaliya deganay ahayd iyadaba. Waxay soo baxay, waxay u tagay wiil oo dariska, reero dariska ku gargaraacay, gawgawgaw. "Wiilkaanaa lumay, wadadan ku arkay, reerkiisa mataqaanaa?" "Maya." Adi compoundkay degan yihiin waa sida Daarasalaam oo kale iska dhehaa, Daarasalaam camal waa. Adi compoundyadan oo hadda la dhiso oo xiran waaye oo safetyga ah, laakiin maxaa laha weyn waaye. Wadamada Mareykanka saasaa loo dhisaa, hadda Soomaaliya xataa saasaa loo dhisaa, maasha Allah. Compoundkaas camal la degan yihiin Daarasalaam camal bes. Maxaa laha, wiilkii wuxuu wacaa booliskii. Booliskii imaanayo. Booliska markay imaadaan, gabadhan sacad ay xataa booliska raadinayaan, booliska xaafadda inay ku lugeynayaan. "Gabadhii aaway?" Oo maxaa laha, waxaa la baca hooyadeed, waxaa la baca naagtii qaalada, dadka o dhanaa isku soo baxay. Markay isku soo baxaan, maxaa laha, hooyadeed waxay dhahaysa, "Gabadhan waxay haysataa naag shaqaale ah, nanny ay haysata, gabadheeda waxa ka qaldamay, wiilkeeda ugu carartay," ee dhahaysaa. Hooyadeeda way yaabaysaa. Gabadhiyaa laba ciyaaba baadh eeba joogtaa. Markay maqasho booliska guriga joogo, cunugaagiyaa soo kacay oo dadkii dhan iskugu keenay, maxaa lahaye, way soo caray, dhag dhag dhag, gurigay imaanaysaa, gurigay gadaal kasoo galaysaa. Naag aqli badan ee dharkii dareeska iska bixinaysaa ay wadatay, bijaamay soo gashanaysaa, banaankay soo baxee. Booliskii oo yaaban waxay dhihi, "Allah, aniga waxaa aaday dukaanka, dukaan halkaas naga dheer, Walmartkan aada, waxaan kasoo gadanahayay dharka waxa lagu dhaqo, shaambada dharka lagu dhaqaayo dhamaata, dharaa rabay, waa iska hurdaa iga tagtay, dharaa rabay inaan dhaqdo saq dhex haweenimo, qasaalada dhar aa ku shubto waatanaa." Markay arkaan caagay soo bixis, caagay lasoo orday. Caaga markay arkaan inuu half empty yahay, waxay dhahayaan, "Sheekadan uma bogin, beenaa sheegaysaa." Qardhab waa la xiraa, xabsiyaa la geynayaa habeen barkii. Cunug yar waxaa la sameynaa, ayadiisaa lagu wareejinayaa, ayadiisaa lalahaa, "Adaa ka mas-uul ah, hadduu wax qal ku dhacona dowladda qaadanaysa cunugan yar." Ayada xabsi marka la dhigo, maxaa la dhahayay, social media dhan ay qabsanaysaa. Qisadan waxay dhacday 2021, waa qiso run ah. 2021, maadaama pandemic uu jiro, si fiican loo wada maqleen, laakiin gobolkaas oo dhan iyo dadka dhan gabadh aan ku xiran social mediageeda, maadaama 2.2 million followers ee ku haysata aalad TikTok, dadka yaqaano dhan ayay saameys. Kii oo la xiro, maxkamada loo ballaminayaa wiilka, maadaama hooyadiis lagu soo qoray iyada bail aa lagu soo daynayaa. Bilooyinka bacdi deal ay dowladda la saxiixanaysaa iyo therapy iyo waxaasaa la geynayaa, dowladda iska cafinaysaa, iyadana way saasoo ku farxaysaa. Social media way kusoo laabanaysaa, waxay dhahaysaa, "Qalad baan sameeyey, iga raali noqda dadka igu xiran, followerskeyga ah." Laakiin naagta waaba naag sii waalanaa lahay. Waxay dadka ku dhahday, "Haddaa rabtiin qisadooda dhan se u dhacday inaan idiga sheekeeyo," waxay dhahaysaa, "waxaan haystaa OnlyFans oo waxyaalaha naagaha qajaamada iska duubaan sida qaawan oo kaleete." Waxay leeyihiin OnlyFans waxa la oo waxyaala qajaamnimo ay sameeyaan oo nimanka usoo galaan oo lacag la siiyo. So meeshaasaa inaga sheegaa, subscribe ku sameeya. Haddana dadka way sii qaracmayaan, waxay dhahaan, "Sheekada wiilkaagii yaraa ahaa, maxaa lahayay, dayaca ku riday, abandoned ku riday." Af Soomaaliga iyo gembiya halaas ma arkayseen, dayac.
Aa danactirtay malaha, aa daryeeli weyday, maxaa lahaye, abandoned af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Igu soo qora. Aa abandon gareysay, aa daryeeli weyday, aa hooyo wanaagsan u noqon weyday, ma hadda rabtaa niman inaa lacag ugu cuntid? Hadana dadka markay kusii kaceen aan followers badanaa labada siiyey, buuqay dhalisay, ma fahantay? Marka it goes to show you, maxaa lahaye, waa arki kartaa qofka biniaadanka hadduu caan yahay, that doesn't mean inuu qof wanaagsan yahay. Anaga Soomaali badan, dad badan oo caan noo ah aaladda TikTok, waxaan aragnay aad iyo aad dad u xun dunida inay noqdaan ay yihiin, Soomaalida kala geeyo, dad badan dhibaateeyo. Marka fadlan hadaa videoda fiirsatid, maxaa lahaye, nuxurada iyo waxyaalaha ka hadlaya aqligalka ah ka qaado. Stay vigilant, stay smart. Maskaxdaada maxaa lahaye ka fikir waxyaalaha maxaa lahayay aa ku aragtid social media, especially aaladan TikTok. Ha aaminin dadkaana arkaysidna waa dad maxaa lahaye, they're not worth of your time, they're not worth of your money, they're not worth of your support. Walaahi bilaa, adoo dad maskiin wadada maraya lacagaha TikTok ku bixin lahayd, darkan caasiin lahayd, adoo siiyaa lagu qaatay. They're not who you think they are. Dadkan oo maxaa lahaye TikTok ku jiro oo famouska ah waxaa u malaynaysid ma ahan, mid mid iyo dhif mooyaane. Marka waa idin salaamayaa. Haddaa videoyadeedii iyo waxa soo daaya aa ka heshay, fadlan waxaa kaa codsanaa sifaa ula socotid markasta wax soo post gareeyay, subscribe inaa saartid, gambaleelka aa shidatid, like and share channelkeyga. Waa idin salaamaya, kheyr aa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum, bye.
Kudhayday dadaalo, qorshaha kuyuu noqon, ku qanac halka u dhow, hore u qatallaabada. Qosol maanta oo farax, jawi qaado raaxa leh, guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi, guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada.